Mucaaradka dalka Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeysay hadallo kulkulul u marinaya dowladda dalka Jabuuti kadib markii ay dadka deegaanka u diyaar garoobayeen doorashada la filay inay ka dhacdo gudaha dalka Jabuuti. Waxaana mas-uuliyiin u hadasho mucaaradku ay xaqiijiyeen in ay u taagan yihiin xilka musharaxnimo amaba kuraasta baarlamaanka dalka Jabuuti, xilli dowladda dalka Jabuuti ay ka biyadiiday in mucaaradku ay ka qayb qaataan doorashada la filaya inay ka dhacdo gudaha dalka Jabuuti. Mid ka mid ah mucaaradka dalka Jabuuti oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha dalka Jabuuti, islamarkaana ka hor hadlaya dadweyne aada u tiro badan oo taageersanaa dadka mucaaradka ah ee ku sugan deegaano ka mid ah dalka Jabuuti, ayaa xaqiijinaya in ayagu aysan mas-uul ka ahayn dhibaatooyinkii ka dhacaya gudaha dalka Jabuuti, balse eedeymo ay usoo jeediyeen Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Jabuuti, ahna musharaxa u taagan mar kale dalka Jabuuti xilka madaxweynenimo ee dalkaasi, in eedeyntiisu uu qaadanayo islamarkaana uu caburiyey, sida hadalka u dhiga mucaaradkaasi mucaaradka dalka Jabuuti. Haddaba warbixinada aanu ka helayna gudaha dalka Jabuuti ayaanan la saadaalin karin cidda dalka Jabuuti hogaanka dalka u qaban karta, maadaama labada dhinacba siyaasada aada u xoogan ay u dhexayso. Mucaaradka dalka Jabuuti oo muddooyinkai ugu dambeysay shirar kala goonigooni ah ku yeelanaya dibadda iyo weliba gudaha, ayaana shirarkaasi wax kasoo naasa cadaada aysan jirin markii laga reebo in dowladda dalka Jabuuti ay ka dhaga furaysatay hadallada mucaaradka kasoo yeeraya. Haddaba mucaaradka dalka Jabuuti ayaa ah mucaarad aada u xoogan islamarkaana haysta taageerada iyo weliba dad aada u tiro badan, ayaan haddana taa markii loo eego mucaaradka dalka Jabuuti ee gudaha dalka Jabuuti ku sugan awood saas aan usii badnayn aana ku lahayn markii loo fiiriyo siyaasadda dalka Jabuuti.
Ayna fuliyaanna rabitaanka ummadda ka soo yeedhay. Waa sidaa ta keentay labada su'aaloodee loo dirayna waxay ahaayeen xisbi walba dadkaagii ku noqo, waxaad soo weydiisaa doorashadaa aan tilmaamay ee bisha 8deeda lagu tala jiro in waddanka ay ka dhacdo, USN, hoggaanka sare ee USN maxaa inuu ka yeelo ay tahay, maxaa inuu ku baaqa ay tahay, maxaa inuu ummadda ugu yeedho ay tahay. Labaa bannaanayd. Ta u horraysay waa ha la qaadaco doorashada, ta labaadina waa ha laga qayb gala doorashada. Warcad waxaan inigu sheegayaa xisbiyada USN ay ka kooban tahay 7 xisbi waxa ay keeneen ay yidhaahdeen dadkayagii waan soo waraysannay, rabitaankooguna waxa uu yahay. Anigu rabitaan odhan maaye in madaxda sare ee USNta kolka ay arrintu joogto, ummadda kolka ay joogto, ummaddu waa amar waxa ay bixinaysa, rabitaan uun ma muujinaysa ee amar bay bixinaysaa. Waxay halkaa ka caddeeyeen si cadna u qayaxeen in rabitaanka baasgoogu uu yahay in laga qayb galo doorashada. Hoggaanka sare ee USN inaana uma bannaanayn in uu ka hor yimaado rabitaanka ka soo yeedhay ummadda, inaana uma bannaanayn. Waana taata uu fulin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloose dee meesha soo raacaya ummaddii amarkaas soo bixisay, amarkii madaxdii sare ee USN way qaadatay, go'aankana waa la gaadhay, si laga kama dambaynana waa loo gaadhay. Fulintiisiibaase dee taalla. 7 qof iyo 8 qof iyo 10 qof iyo dee rabitaanka ummadda ma fulinayaan, 7 xisbi iyo 8 xisbina ma fulinayaan. Ummaddii amarkaa soo bixisay unbaa amarkeegii hirgelin karta. Hawli dee waxay u taallaa kolkaa ummaddii amarkaa soo bixisay, ood iniguna wakiilla ka tihiin. Fariintaa oo konseyga USN uga imanaysana ay waajib inagu tahay inaad u celisaan madaxdu wixii aad soo codsateen, soo amarteen, taxta amrak ayay ini yidhaahdeen. Mas-uuliyaddiina intii badnaydi haddee tooladda inaga inagu soo wareegtay. Wadatashi joogta'ana waan yeelan doonnaa si aan amarkaa ummadda ka soo yeedhay loo fuliyo. Taa kolka aan ka gudbo, Su-aasha labaad dee meesha soo gelaysay waxay ahayd, haddii xisbiyadii USNtu ay ka koobnayd iyaga oo ka amar qaadanaya shacbigoogii ay sidaas soo amreen, dee doorashada ka qaybgalkeegu wuxuu amrayaa in musharax USNihi uu dee soo joogsado oo la cayimo dee, soo ma? Okay. Sidee dee loo soo cayimayaabaa laysyidhi dee musharaxi? Waa su'aal dee meesha taalla. Waxa aad dee ogaatiin, jecel lahay ummaddana inaad ogeysiisiin, habka USN ay u dhaqmaysa waa hab horay aanan waddankan looga arag weeye, waana habka ay rabto haddii Ilaahay yidhaahdo marka talada ay guud ee waddanka ay qabatana inay dhaqankaasoo kale ay ummadda ku beerto, si dhab ana loogu dhaqmo. Muxuu yahay dhaqankaas? Sidaan haddeer qodobka hore kolkaan ka hadlayay aan inii soo sheegayay, waxaa ugu horreeya hadafka wakhti walba madaxdu inay madaxa ku hayaan wakhti walba inay adeegayaal un yihiin, cidda ay u adeegayaanna ay ummadda tahay. Taliska aan ishaynaa mabdi'iisana waad og tihiin, si cadna waad u og tihiin. Taliska mabdi'iisu isagu waxa weeye ummadda anigaa leh, dhulkana anigaa leh, ciidda anigaa leh, calanka anigaa leh, xoolo wixii waddanku leeyahayna anigaa leh. Taha laga gudba aan leenahay een ummaddayada haddii Ilaahay yidhaa inaan horseedna aan rabnina waa hadafkaa kale een inii sheegayay. Taa ha laga gudbaan leenahay oo taa ha loo tallaabo. Waana sida dastuurka waddankeennu si cad u qayaxaya weeye. Alla ka sokow amarka ummaddaa leh, ummaddu wixii ay iyadu rabto unbay madaxduna fulin karaane, iskama hor iman karaan. Dana yaroo gaarahoo madaxdu ay leedahay kama hor iman karto rabitaanka iyo danta guud ee shacabweynaha. Anu soo noqdo qodobkii ahaa, sidee dee loo soo cayimayaa dee, sidee loo soo xulayaa ciddii uga qayb gelaysay amba u soo joogsanaysay magaca USN ku soo joogsanaysay tartanka ee USN baan kandidaa u ahay odhanaysa? Mida way bannaanayd, waata aan ka gudbayno nin dee halkan uu iska soo joogsado oo haddana way kanina yidhaahda musharax baan ahay, anaana amarkii qaatay, inaguna waad fulinaysaan. Tahay waata laga gudbaya weeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ta aan annagu ku dhaqmaynaa maanta aan ku dhaqmayna een bilownayna waxa ay tahay wardallad xisbiya aan nahay, sow maa? Xisbi walba amba madaxdiisa amba cid ka tirsan ayaa yeelan karta hamiga inuu jagadaa u soo joogsado. Wax alla wax ka mamnuucayaay ma jiro haddii uu qofku isagu u arko in uu shuruuddii dee lagu noqonayay kandidaa buuxinayo, sooma? Waxaa la yidhi dee waa la iswaraystay dee, waxaa la yidhi ciddii kandidaa baan ahaye, musharax baan ahaye oo magaca USN baan ku noqonayaa lahay, halkan soo joogso, halkan soo joogso. Waa la soo joogsaday dee. Waa waxyowga qaarkood ee maanta la isku dayayo in ummadda lagu khalkhaliyo ee la rabo in been aan raad iyo sal midna toona lahayn suuqa la wadhfinayo. Beentu way orod badan tahay, runtu way iska soo yar gurguurataa, aakhirka iyada unbaa luqunta soo qabata. Musharaxiinta badaneed maanta maqlaysaanay USN hoggaankayga sare intay hor yimaadeen yidhi musharax baan nahay, kama dhigna USN way kala jajabtay, USN way qaybsan tahay, USN way kala tagtay, ma aha. Waxa ay uu dhabtii muujinaysaa bisaylka siyaasadeed ee USN, dimuqraadiyadda waddanka iyo ummadda inay u horseedda ay rabto ayay dhexdeedii horta ka fulinaysaa. Leanna waxaad ummadda u horseedayso Sifooyinkoogu waa inay horta adiga kaa muuqdaan, haddii kale waxa ay noqonaysaa aladiina yaquuluuna maa fii quluubihim, soo mahay? Haddaanan khaldanayn, sadaqa allaahu alcadiim. Kuwa ku dhawaaqaya ee ku qowlaya un waxaanay aaminsanayn oo quluubtoodaba ran ahaan aanan ku jirin ayay dee noqonaysaa, munaafiqnimay noqonaysaa. Ilaahay baana ka hoosgallay munaafiqnimo.